Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa wuxuu dhaceen dee nimankii deegaankan weerarka ku hayay ayaa weerar ku soo qaaday saaka jiidda galbeed, meesha la yidhaahdo Xargaga iyo soonkeeda. Marba meel bay qoorta soo gelinayaan oo ay sodhanayaan bal halkaana ku eega maanta. Marka halkaasay soo weerareen, waana la jebiyey nimankaas. Waxaa lagu dhaadhiciyey taliskoodii dabadiisa, waa la dhaafiyey taliskoodii, hareeraha waa laga dhaafiyey, waxaa lagu xareeyey Gooja Cadde. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay markay meel mari waayaan bay meel kale madax geliyaan. Waataan kuu sheegay. Qorshahoodu weerar buu ahaa, dee deegaankan weerar bay ku hayaan. Weerarkii ay soo qaadi jireen bayna soo qaadeen, marka waana ku jabeen weerarkaas. Waxay la tahay dee meesha hadda la joogana waa la ogyahay, lama riixin ciidanka iyaga, iyagaa la riixay xaqiiqiyan. Intay meel bannaan mara ka taagaan bay yidhahdeen waa riixnay ciidankii. Gaadiidkooday sawiraan, waxay yidhahdeen baabuurtaasaanu qabsannay, kuwa iyaga waa kaysiiyaan, waa niman naftu hayso. Marka nalama riixin, iyagaa la riixay, iyagaan riixnay.
Idinku maxaad horumar ka samayseen saaka dagaalka?
Iyagu dee weerarkii ay soo qaadeen, anagu difaac baan ahayn. Weerarkii ay soo qaadeen baan ku jabinay, meel fog baan ku gaadhsiinay. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa aagga Goosha Caddu hadda ku dhow yahay.
Waayahay, khasaaraha bal ka warran dhankiisa.
Khasaaruhu dee annagu khasaaraha ma tirinaba. Khasaaruhu waxaa weeye dadkaas waa dad shahiiday. Dadkan inay dhintaan iyo inay noolaadaan bay u dhexeeyaan. Marka waa gobonnimo doon, marka la tirin maayo dhaawac iyo dhimasho toona. Macnihi waxa weeye la tirin maayo, mana se badna dadka khasaaraha dhinaca iyaga ma badna.
Iyaga xaggooda
Wallaahi meydadkooda waa yaaleen meesha. Meesha meydadkooda had iyo jeer waxay yaqaaneen nimankani sida Israa'iiliyiinta weeyaanoo meydka ma qaadaan, ma aasaan, dan kama galaan. Marka dad badan reerahoodii waa waayaanoo waa tabayaan reerahoodii. Waxaan leeyahay meydka dadka meydkooda u sheega, bannaankii bay wadhan yihiin oo yaallaan.
wax maxaabiis oo aad ka qabateen miyaa jira?
Maxaabiist 5 qof baan ka haynaa. 5 qof. Waa ciidamadooda dagaalamaya weeyaan oo ay ka carareen baan haynaa.
Waa hagaag. Waxay yidhaahdeen gaadiid dagaal baan gubnay ama qabsanay.
Haddaad maqasho gaadiid baan qabsannay, gaadiidka iyaga waa kaysiyaan, rinji baa meesha u yaalla. Marka kooday sawiraan, kaayaga maaha. Yaa.
Maxaa xiga marka maanta sida wuxu dhaceen?
Waxaa xiga nimankaas waxaan rabnaa in xabaalahooda halkan ka qodan. Nimanka xabaalahooda ka qodan halka. Waxaan ballan ku qaadaynaa ina maalin waxaan maqlaya ina Bootaano hadlaya nin la yidhaahdo. Ina Bootaan dadkii dambiilayaasha ahaa ee dadka leen jiray weeye, Laascaano dadka ku leen jiray. Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso. Ballan waxaan ku qaadaynaa. Wuxuu ballan ku qaaday inuu gobolka Sool uu difaacayo oo maaragtay aanu lahayn. Ballan waxaan ku qaadaynaa xabaalahaaga in laga qodo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.